Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filinkeenna waxaan aragnaa nin lagu magacaabo Henry, wiilkiisuna wuxuu ahaa indhoole, sidoo kalena wuxuu guursaday gabar asaga camal ah, da' ahaanna way ka yarayd asaga. Halkaanna waxaan ka ogaanaynaa Henry inuu ahaa nin taajira oo aad looga yaqaano magaalada, sidoo kalena asagu wuxuu lahaa qasri weyn. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa Henry oo hadda xaaskiisa tusaya gurigiisa cusub. Gurigaanna wuxuu ahaa mid aad u weyn, sidoo kalena qolal aad u badan leh. Qolalkan si aa u geshidna waxaa u baahan tahay koodh. Gurigaanna wuxuu leeyahay sistem horumarsan marka loo eego dhinac kaste. Dhammaan albaabada gurigaanna keliya waxay ku furmayaan suulka Henry. Intaa kadibna labadooda hadda waxay kormeerayeen guriga. Isla wakhtigaana Elizabeth Henry waxay weydiisay, "Maxaa ku jira qolkan?" Henryna wuxuu ugu jawaabay, "Adiga ayaa iskale wax kasta oo ku jira qolkan, laakiin hal xabbo oo halxiraalaha ayaan kaa rabaa adiga. Adigoo aan ka jawaabinna qolkaa uma dhowaan karti, sidoo kalena gudaha uma geli karti adiga. Meeshaana waxaa kaloo yaalla qalabka cilmi baarista aan ku sameeyo aniga." Intaa dabadeedna Elizabeth waxay asaga weydiisay sababtuu ayada ugu oggolaan la'yahay inay gudaha u gasho qolka. Sidoo kalena gurigan haddaan albaabadiisa isku dayo ma furi karo aniga, maxaa yeelay suulkayga kuma shaqaynayo. Henryna islamarkiiba wuxuu ayada ugu jawaabay hadda inuu sistamka geliyo suulkeeda, sidaa darteedna hadda kadib waxaa awood u leedahay inaad gasho qol kasta oo aa u baahan tahay adiga. Maalintii xigtana Henry wuxuu rabay inuu aado bannaanka si uu arrimo u soo xallisto. Qorshihiisuna wuxuu ahaa inuu dib ugu soo laabto guriga maalin kadib. Elizabethna markuu ninkeeda baxay waxay bilowday inay la hadasho gabadhii shaqaalaha ahayd. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa Henry inuu ahaa nin maskaxdiisu ay aad u sarrayso, sidoo kalena guulaystay. Intaa kadibna Elizabeth gabadhan waxay weydiisay sababta uu saynisyahankan ayada u guursada ayadoo gabarh iska caadiya. Gabadhii jaariyadda ahaydna waxay ugu jawaabtay, "Aqoon uma lihi arrintaa." Wax yar kadibna Elizabeth keligeed ayay ku noqotay guriga. Habeenkaa oo dhanna waxay aad u xiisaynaysay inay wax ka ogaato sababta ninkeeda uu ugu diiday inay qolkaa gasho. Sidoo kalena hadda waxay isweydiinaysay waxa ku jira qolkaa uu ninkeeda ka qarinayo. Intaa dabadeedna waxay dib u xasuusatay ereyadii uu ku yidhi Henry, kadibna waxay gashay qolka. Markay meeshaa gudaha u gashana waxay ogaatay inay meeshaan yaallaan sanduuqyo badan. Sanduuqyadaanna waxay sii daynayeen nalal guduudan iyo kuwo cagaaran. Nalka cagaaran sanduuqyada sii daynayana waxay tilmaamayeen wadna garaaca. Intaa kadibna sanduuqa dhankiisa ayay soo aaday, kadibna badhanka ayay riixday hadda. Elizabethna markuu sanduuqan furmay aad bay u naxday ayada, isla markiina si degdega ayay meeshaan isaga tagtay. Sidoo kalena sanduuqan waxay ku aragtay qof ayada u eg oo meeshan ku jira hadda. Intaa dabadeedna aad bay u baqday, sida ugu dhaqsiyaha badan ayayna isaga carartay qolkan. Intay ordaysana wuxuu dhaawac ka soo gaaray farta. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa Henry oo ku soo laabtay guriga. Isla markiina meesha wuxuu ku arkay Elizabeth oo hadda jahawareersan, sidoo kalena ay muruga ka muuqato. Intaa kadibna wuxuu fahmay Elizabeth inay gashay qolkii u diiday ayada. Asagoo sidaa wuxuu ognaa hadda wuxuu ku dadaalaya inuu wax kasta hubsado asaga. Elizabethna ma uusan weydiinin wax ku saabsan arrinta. Wax yar kadibna Henry wuxuu aaday qol ku yaalla qaybta hoose ee gurigan. Elizabethna isla markiiba waxay soo daba gashay asaga, laakiin way cabsatay markay meeshaa tagtay, sababtoo ah hadda waxay aragtay Henry oo gacanta ku haysta seef. Isla markiina markay wejigiisa aragtay waxay ogaatay inuu aad u xanaaqsan yahay asaga. Intaa kadibna wuxuu ayada ku yidhi, "Soo ma ogid inaan kuu diiday inaad gashi qolka? Ayadoo ay taasi jirtana waxaa ku dhiiratay inaad meeshaa tegti, sidaana maxaa u samaysay adiga?" Elizabethna markay hadalkaa maqashay aad bay u baqday hadda. Gabadhaanna islamarkiiba waxay bilowday inay raali geliso Henry, ayadoo cafis weydiisanaysa asaga. Sidoo kalena waxay u ballan qaaday inaysan mar dambe geli doonin qolkaas. Henryna maadaama uu hadda aad u xanaaqsanaa asaga, islamarkiiba wuxuu weeraray Elizabeth si uu u dilo ayada. Isla wakhtigaana Elizabeth ayadoo aad u cabsanaysa waxay isaga carartay meeshaan, sidoo kalena waxay rabtay inay isaga tagto gurigan. Dhammaan albaabada gurigana way u furmi waayeen ayada, sababtoo ah hadda wuxuu dhaawac ka soo gaaray fartii ay ku furi lahayd. Sidaa darteedna wax albaaba uu u furmi waayey ayada. Halkaanna hadda waxaan ka ogaanaynaa Elizabeth inaysan bannaanka uga bixi karin gurigan. Intaa dabadeedna waxay isku qarisay mid ka mid a qolalka meeshan ku yaalla, laakiin Henry ayaa qabtay ayada, isla markiina meesha ayuu ku dilay gabadhan. Intaa kadibna Henry, wiilkiisa iyo jaariyaddaba si wada jira waxay u aaseen Elizabeth meydkeeda. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa baaraha oo meeshaan yimi. Haddana ninkan markuu meeshaan yimi, Henry wuxuu weydiiyey meesha ay jirto xaaskiisa. Mar walba uu ninkan meeshaan yimaadana Henry wuxuu siinayay jawaab isku mid ah, asagoo ku leh, "Xaaskayga hadda way hurudaa." Sidoo kalena Henry si aan looga shakin asaga, askarigan hadda wuxuu u sheegay xaaskiisa inta ugu badan wakhtigeeda inay huruddo maalmahan. Dembibaarahana markuu hadalkaa maqlay wuxuu isaga tegay gurigan. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa Henry oo mar kale guursaday gabar kale, taasoo ayana la yidhaahdo Elizabeth. Isla markiina gurigan ayuu keenay ayada. Dhacdooyinka aan halkan ku arkayna haddana Waxay u dhacayeen sida kuwii hore oo kale. Sidaa darteedna Henry marka hore wuxuu bilaabay Elizabeth inuu kala tuso guriga oo dhan. Sidoo kalena hadda wuxuu u diiday inay gasho qol gaara oo ka mida gurigan. Xoogaa kadibna Henry wiilkiisa Olivier iyo xaaskiisa meeshaan ayay isaga tageen hadda, halka Elizabethna sidii hore oo kale ay gashay qolkii laga mamnuucay ayada. Markay qolka gudaha u gashana waxay aragtay nal guduudan oo ka daaran dhammaan sanduuqyada meeshaan yaalla marka laga reebo midka ugu dambeeya, kaasoo ka darnaa nal cagaara. Meeshaanna waxaa yaalay shan sanduuq, afar ka midana waxaa ka daarnaa nal guduudan, halka midka kalena uu ka daarnaa nal cagaaran. Goobtaanna waxaan ka ogaanaynaa sanduuqyadan inay ku jireen afar Elizabeth. Mid ka mida gabdhaha sanduuqyada ku jirana weli way nooleed ayada, halka kuwa kalena uu jirkooda uu keliya uu meeshaan yaallay. Haddana gabadhan waxay furtay sanduuqii uu nalka cagaaran ka shidhnaa, isla markiina waxay meeshaa ku aragtay qof u eg ayada. Markay aragtay qofkaana aad bay u baqday ayada. Intaa dabadeedna waxay isaga carartay meeshaan, kadibna waxay seexatay qolkeeda. Muddo kadibna Henry ayaa meeshaan yimi, wuxuuna kiciyey ayada. Isla markiina waxay asaga u sheegtay waxay samaysay markay keligeed noqotay ayada. Henryna wuxuu ugu jawaabay, aniga ayaa shalay guriga ka fasaxay jaariyadda, waxayna horay u sii raacday wiilkayga, kaasoo xilligaa meel kale u socday. Isla markiina Elizabeth si degdega waxay u aaday qolka mususha. Intaa kadibna Henry ayaa ka daba yimi ayada, wuxuuna ku yidhi, adigu waxaad horay iigu ballan qaaday inaadan geli doonin qolka aan kuu diiday, maxaa hadda u jebisay ballankii aan wada galnay? Halkaana waxaan ka ogaanaynaa Henry inuu aad u xanaaqsanaa hadda, sidoo kalena uu rabay inuu dilo Elizabeth, asagoo shukumaan ku ceejinaya ayada ilaa ay ka dhimato. Laakiin Elizabeth si kastaba ha ahaatee way ka baxsatay asaga. Isla markiina jikada ayay aaday, meeshaana midi ayay ka soo qaadatay si ay isku badbaadiso ayada. Isla markiina iyadoo mididaa gacanta ku haysataa, ninkaa waxay uga digtay inuu u soo dhowaado ayada. Laakiin Henry wuxuu ahaa nin aad u aqli badan, sidaa darteedna gadaal ayuu ka soo weeraray gabadhan, asagoo shukumaan isticmaalaya ayuuna neefta ku celiyey gabadhan. Kadibna wuxuu u maleeyay inay suuxday, laakiin si lama filaana Elizabeth mididii ay wadatay ayay ku weerartay asaga. Sidaas ayayna hadda ku dishay Henry, balse ayada laftirkeeda way miir beeshay hadda, sababtoo ah cabur badan ayay dareemaysay. Muddo kadib markay soo miirsatana waxay bilowday inay furto dhammaan albaabada gurigan ayadoo adeegsanaysa faraha Henry, laakiin gurigan albaabadiisa qaar badan oo ka mida way u furmi waayeen ayada. Intaa kadibna waxay bilowday inay qariso ninkan meydkiisa, sidoo kalena waxay gubtay dhammaan cadaymihii la xiriiray kiiskan. Intaa dabadeedna waxay wacatay lambarka gargaarka degdega, sidaa darteedna qof ayaa u soo gurman doona hadda. Muddo kadibna gabadhii shaqaalaha ahayd iyo wiilka Henry ayaa guriga ku soo laabtay. Haddana gabadha jaariyadda ah markay xaaladda meeshaan qiimaysay, waxay ogaatay Elizabeth inay hadda ku sugan tahay xaalad aad u fiican. Arrintaana waxay ka dhigan tahay Henry in laga takhallusay hadda. Markay xogtan ogaatana aad bay u walwashay ayada, sidaa darteedna wadna xanuun ayaa ku soo booday gabadhan. Markay aragtay xaaladda xun ee ku jirta haddana waxay wacatay lambarka gargaarka degdega intaysan suuxin ka hor. Isla markiina ayada waxaa loo qaaday isbitaalka. Elizabethna hadda markay aragtay albaabka guriga oo furan, waxay rabtay inay meeshaan isaga tagto, laakiin dhinaca kale wiilka Henry ayaa iyada u hanjabay markay rabtay inay isaga tagto gurigan, asagoo kule, waxaan kuu sheegayaa booliska, sababtoo ah waxaad dishay aabbahay, aniguna wax kasta oo aa samaysa adiga waan ogahay. Haddii aa meeshaan joogtina booliska kuma xiri doonaan adiga. Intaa kadibna waxaan aragnaa Elizabeth oo hadda gubtay meydka Henry, ayadoo uu arrintaa gacan ka siinayo wiilkiisa. Isla markiina Elizabeth wiilkan waxay weydiisay, kumaan ahay aniga? Wuxuuna ugu jawaabay, Henry wuxuu sameeyey lix Elizabeth oo adiga oo kale ah. Sidoo kalena Henry wuxuu ahaa saynisyahan hidayaqaana. Wiilkaana wuxuu kaloo ayada u sheegay inay tahay Elizabethda shanaad, afartii adiga kaa horraysana horay ayay u dhinteen ayaga. Intaa dabadeedna waxay arkeen gaari u soo socda dhanka guriga. Haddana Olivier ma uusan arki karin gaarigan, sidaa darteedna Elizabeth wuxuu weydiiyey inay u sheegto kalarka gaariga. Elizabethna isla markiiba wiilkan waxay u sheegtay midabka gaariga. Wiilkaanna markuu arrintaa ogaaday wuxuu yidhi, gaarigaa waxaa wata dembibaaraha. Wax yar kadibna ninkaa wuxuu yimi guriga Henry, wiilkiisana wuxuu weydiistay inuu gudaha soo gali karo iyo in kale. Sidoo kalena wuxuu weydiiyey meesha uu hadda joogo aabbihii. Dembibaarahanna sidoo kale Elizabeth wuxuu u sheegay Henry inuu had iyo jeer asaga ka codsaday inuu soo booqdo gurigiisa. Markii hore oo aan meeshaan imaadana soo adigu ma aadan hurdaynin? Elizabethna waxay ugu jawaabtay haa, laakiin wakhti xaadirka markiisa waxaa hurdaaya Henry. Intaa kadibna Henry wiilkiisa meeshaan wuxuu ku dilay ninkaa intuusan su'aalo weydiin ka hor. Wiilkaanna markuu ninkan dilay kadib Elizabeth wuxuu weydiiyey ninkan weli inuu nool yahay iyo in kale. Elizabethna wiilka Henry waxay ugu jawaabtay ninkan inuu hadda dhintay asaga. Isla markiina wuxuu ayada ku yidhi, orod oo meeshaa lacagta taalla ka soo qaad. Intaa dabadeedna Elizabeth waxay tagtay meesha, waxayna ka soo aruurisay lacagtii. Isla markiina wiilka Henry ayaa u yimi, wuxuuna ayada siiyey buug xasuus qora. Sidoo kalena wuxuu ka codsaday inay u akhriso buuggan, sababtoo ah Olivier indhala'aan ayuu ahaa asaga. Buuggan xasuus qorkaana asagoo keligii ama uusan akhrisan karin. Wax yar kadibna bannaanka ayuu u baxay asaga, sidoo kalena qolkaa wuxuu ku xiray ayada. Intaa kadibna Elizabeth waxay wax badan asaga ka barisay inuu ka furo qolkan, laakiin ma uusan doonayn inuu caawiyo ayada. Elizabethna hadda waxay qolkaa ka heshay.
Buuggii xasuus qorka ahaa oo ay lahayd jaariyadda Henry. Isla wakhtigaana waxay bilowday inay akhriso buugga xasuus qorka. Akhrin badan kadibna waxay ogaatay booyaasada inay ahayd biologist. Wakhti ka horna meeshan waxaa ayada keenay Henry si ay u caawiso asaga. Dhab ahaantiina xaaska Henry xilligaa waxay la kulantay dhibaato badan, arrintaa awgeed ayayna u dhimatay ayada. Intaa dabadeedna Henry wuxuu rabay inuu dib u helo xaaskiisa isagoo samaynaya lix robot. Sidoo kalena robotyada wuxuu ku beeray DNA-da xaaskiisa. Laba ka mid a gabdhahaana waxaa ku dhacay cudur la mid ah xaaskiisa. Ugu dambayntiina meesha ayay ku dhinteen labadooda. Muddo kadibna gabadhan waxay meeshaan u timi inay caawiso Henry. Intaa kadibna afar hidaside oo keliya ayaa hadda u soo haray Henry si uu u helo qof u eg xaaskiisa. Muuqaalkeenna xigana waxaan ogaanaynaa gabadhan inay halgan adag u maraysay siday ugu guulaysan lahayd cilmi baaristan, sidoo kalena ay dib u habayn badan ugu samayn lahayd ayada. Ugu dambayntiina waxay shaaca ka qaaday inay hawshaan dhammaysay ayada. Intaa dabadeedna Elizabethdii saddexaad ayaa hadda ka soo baxday qolka, laakiin Elizabethan ma aysan ahayn xaaskii runta ahaa, mana aysan xasuusan karin wixii horay usoo dhex maray labadooda. Dhinaca kalena isla wakhtigaaba waxay aaday qolkii cilmi baarista lagu samaynayey. Aad bayna u wareertay markay meeshaa ku aragtay dad u eg ayada oo halkan lagu haayo. Isla markiina waxay isaga baxsatay gurigan, balse markay waddada maraysay waxaa ayada soo qabtay askarigii dembibaaraha ahaa, wuxuuna u soo gacan geliyey Henry. Sidoo kalena ninkan dembibaaraha hadda wuxuu bilaabay inuu ka shakiyo Henry falkaa dartii. Arrintaana waxay ahayd sababta uu inta badan u soo booqan jiray guriga Henry. Muddo kadibna muuqaalkeenna hadda wuxuu dib ugu soo laabanayaa wakhti xaadirkan, markaasoo nala tusaya Elizabeth oo weli qolka ku xidhan. Intaa dabadeedna Olivier ayaa u yimi ayada, wuxuuna ka furay qolka. Islamarkiina waxay bilowday inay garaacdo asaga, sidoo kalena dhulka ayay dhigatay. Intay garaacaysana waxay weydiisay passwordka lagu furay albaabka. Intaa kadibna way xirtay asaga, waxayna rabtay inay isaga tagto gurigan, laakiin Olivier islamarkiiba wuxuu u sheegay passwordka ay isticmaalaysa inuu yahay mid qaldan. Haddana Elizabeth waxba kama soo qaadin wiilka hadalkiisa, waxayna in badan albaabka ku celcelisay passwordka si ay uga baxdo gurigan, laakiin albaabkii ayaa u furmi waaya ayada. Arrintaa markay aragtana aad bay u xanaaqday ayada. Kadibna waxay ku soo laabatay qolkii uu joogay wiilka, laakiin hadda meeshaan ma uusan joogin asaga. Islamarkiina midi meeshaa taalla ayay soo qaadatay ayada. Intaa kadibna waxay aaday qaybta hoose ee gurigan. Ugu dambayntiina Olivier meeshaan wuxuu ka fahmay in gabadhu ay meeshaan imaatay hadda, hortiisana ay taagan tahay. Elizabethna islamarkiiba waxay asaga ku tiri, "Maxaa sidaan iigu samaysay aniga?" Wiilkaana wuxuu ugu jawaabay, "Waxaan rabaa inaan badbaadiyo Elizabeth, adigana caawinaad ayaan kaaga baahanahay aniga." Arrintaa markay maqashana gabadhan waxay aadda meeshii cilmi baarista lagu samaynayay hadda. Markay meeshaa tagtana fursad weyn ayay u ahayd asaga. Sidoo kalena cirbad suuxisaa ayuu ku duray ayada. Intaa dabadeedna qolka ayuu u kaxeeyey, kadibna lugta ayuu katiinad uga xiray ayada. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa Elizabeth oo mar kale akhrinaysa buugga naagtii jaariyadda ahayd. Akhrin badan kadibna meeshaa waxay ka ogaatay sheekada Elizabethda saddexaad inay meeshaa ku soo dhammaatay hadda, sababtoo ah awoodda unugyadeeda ayaa meeshaa ku soo dhammaaday. Intaa kadibna waxaan aragnaa Henry iyo jaariyadda oo si wada jira ula tacaalaya arrinta si unugyada gabadhan ay u xasiliyaan hadda. Laakiin sheekadeennu mar kale waxay ku soo laabanaysaa waqti xaadirkan. Olivierna hadda wuxuu u yimi Elizabeth isagoo cunto u wadaa, wuxuuna ku yidhi, "Waxaa wax iiga sheegtaa macluumaadka aa ka soo ogaatay buugga." Elizabethna waxay ugu jawaabtay, "Ilaa hadda ma aanan akhrin buugga." Intaa dabadeedna Olivier gabadhan wuxuu u sheegay inuu aad u necab yahay aabbihii, sababtoo ah mar walba wuu iska kay indhatiri jiray aniga. Elizabethna isla wakhtigaaba waxay bilowday inay akhriso buugga. Halkaana waxay ka ogaatay Henry in gabdho yaryar uu tijaabo ku samaynayey si uu xaaskiisa uga dhigto ayaga. Asaguna da ahaan wuxuu ahaa nin weyn, laakiin wuxuu wakhti badan geliyey siduu ugu guulaysan lahaa cilmi baarista. Dhab ahaantiina meeshan waxaan ka ogaanaynaa Olivier inuu ka mid ahaa dadkii lagu sameeyey tijaabada. Elizabethna markay arrintaa u sheegtay asaga, aad buu uga xumaaday markuu arrintaa maqlay hadda, sababtoo ah asagu wuxuu aad u necbaa Henry, laakiin wax aqoona uma lahayn arrintan. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa asagoo yar in tijaabo lagu sameeyey, sidoo kalena uu DNA da ka bedelay Henry. Intaa kadibna Elizabeth Olivier mar kale waxay ka codsatay inuu u soo dhowaado ayada. Markuu u yimina mar kale ayay dhulka dhigatay asaga. Sidoo kalena waxay weydiisay passwordka lagu furo albaabka. Markaana Olivier wuxuu ayada u sheegay passwordkii saxda ahaa ee lagu furaya albaabka. Intaa kadibna meesha waxaa timid Elizabethdii lixaad oo qori wadataa, waxayna rabtay inay badbaadiso wiilkan. Halkaana Elizabethda shanaad ayana waxay rabtay inay meeshaan isaga baxsato, sababtoo Elizabethda lixaad waxay rabtay inay disho gabadhan. Maadaama Elizabethda shanaad ay hadda ogaatay xaqiiqooyinkan oo dhanna, waxay rabtay arrintaa inay la wadaagto si ay wax.
Walba u fahanta ayada, laakiin Elizabeth lixaad hadalkeeda waxba kama soo qaadin, mana aysan rumaysan ayada. Xitaa hadday isku dayday wax walba inay ka dhaadhiciso, way ku qancin weysay arrinta. Meel kalena Olivier hadda wuxuu u soo dhowaaday Elizabeth lixaad. Isla waqtigaana Elizabeth shanaad waxay bilowday inay weerarto wiilka, sidoo kalena gacanta ayay ku dhigtay intuusan meeshan ka baxsan ka hor. Intaa dabadeedna gabadhii kale ayaa xabad ku soo riday ayada. Xabaddaana waxay isaga dhex baxday Elizabeth iyo Olivierba. Arrintaana waxay keentay, maadaama xabaddaa la iskaga dhigay wiilka, hadda inuu meeshaa ku dhinto asaga. Sidoo kalena meeshan wuxuu dhaawac ka soo gaaray Elizabeth shanaad. Intaa kadibna gabadhii qoriga wadatay waxay isku dayday inay u tagto Olivier ayadoo aad u murugaysan, halka Elizabeth shanaadna ayadoo fursaddaa ka faa'iidaysanaysa ay aaday dhanka albaabka. Isla markiina ayadoo kood adeegsanaysa waxay furtay albaabka, si degdegana waxay isaga baxsatay gurigan ayadoo halkaan isaga cararaysa. Laakiin isla wakhtigaaba waxaa ayada soo weerartay gabadhii qoriga wadatay, isla meesha ayayna ku toogatay ayada intaysan meeshan ka baxsan ka hor. Intaysan dhiman ka horna gabadha Elizabeth lixaad waxay u sheegtay inay akhrisato buugga xasuus qorka ee yaalla guriga, qiimo kastaba ha ugu kacday ayada. Muddo kadibna Elizabeth lixaad waxay akhrisatay buuggaas siday gabadhu u sheegtay ayada. Meeshaana waxay ka ogaatay Olivier inuu ahaa wiil fiican, sidoo kalena waxay ogaatay inuu tijaabo ku sameeyey Henry. Halkaana waxay kaloo ka ogaatay Henry inaysan wax cudura aysan ku dhicin asaga, sidoo kalena asagu uu doonayo inuu dilo dhammaan Elizabeedyada, sababtoo ah waxay jebiyeen amarkiisa. Arrintaana wuxuu heshiis kula galay xaaskiisii runta ahayd. Ujeeddada ugu weyn ee gabdhahan uu u leynayana waxay ahayd inay jebiyeen ballankii ay la galeen asaga, kaasoo ahaa inaysan geli karin qolkii uu ka mamnuucay asaga. Intaa kadibna Henry wuxuu rabay inuu laayo dhammaantood falkaa dartii. Muuqaalkeenna ugu dambeeyana waxaan aragnaa jaariyadda oo hadda ku soo laabatay guriga, halka Elizabeth lixaadna ay isaga tagtay gurigan. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biro, subscribe dhe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.